Sideed kulan oo Premier League ayaa dhici doona. Sideedaas kulanna cayaaro aad iyo aad muhiim u ayaa jiro, taasoo oo go-aami doonto hogaanka horyaalka ayay go-aami doontaa. 12-kii barka waxaa wada cayaari doona kooxda Newcastle iyo Chelsea ayaa wada cayaari doona. Waxaan la soconnaa wararku waaweyn hadda soo baxay in la leeyahay Pep Guardiola haddii uu sanadkan uu ka tago kooxda Manchester City in uu la wareegi doono Maresca. Marescan waxaan la soconnaa inuu ku-xigeen u ahaa jiray Pep Guardiola. Wararkaas ayaa socdo, ma la hubo, laakiin waxaan la soconnaa Newcastle iyo Chelsea labada kooxba inay yihiin laba koox aan deganayn oo inta badan aan si joogta ayna u badin, labadoodana ay u baahan yihiin in ay guuleystaan, ay wax la yimaadeen. Waxayna cayaartaas dhici doontaa 12-ka iyo barka. Labadan kooxna waxaan la soconnaa koobkii Carling Cupka labada kooxba inay soo badiyeen, aysan finalka ay taagan yihiin, labadoodana aysan finalka isku arki karaan haddii ay labada dhinac ay ku kala jiraan ay soo badiyaan. Oo Chelsea waxay sugi doontaa Arsenal iyo Crystal Palace ciddii soo badisa. Newcastlena waxay la cayaari doontaa kooxda Manchester City ayay la cayaari doontaa. Laakiin waxaan fili doonaa labadan koox in aan yihiin laba koox aan deganayn oo aan la hubin labada koox cidda guusha soo raaci doonto. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Manchester City iyo kooxda West Ham oo wada cayaari doona, oo waxaan la soconnaa City hadday guuleysato inay hogaanka horyaalka ay qaban doonto, taasna ay abuuri doonto warar badan oo laisla dhex mari doono inay abuuri doonto. Waxaan la soconnaa kooxda West Ham inay tahay saddexda koox oo ugu hooseeya inay yihiin, cayaartii ugu dambeysana gurigooda inay uga adkaatay kooxdii Aston Villa inay ka adkaatay. Si kastaba ahaatee, kooxdan West Ham waa koox ka carareyso dhicitaanka oo meesha dhicitaanka ay joogaan. Nuno Espirito Santosna kooxda ilaa hadda uu kasoo saari layahay dhicitaanka. Cityn waxaan la soconnaa moral ahaan inay aad iyo aad u soo kacday, aad iyo aadna isula qabsatay, cayaartooy ahaanna niidooda ay soo kacdo. Waxaan la soconnaa ciyaaryahaankii Faransiiska Cherki in uu cayaar aad iyo aad wanaagsan ula soo baxo, oo ilaa hadda la leeyahay Cherki iyo cayaaryahankan Florian Wirtz oo Liverpool kee fiican in la leeyahay. Oo waxaan la soconnaa koobkii Carling Cupka gool aada u qurux badan inuu ka dhaliyay, kaasoo inta badan loo malay inuu guro yahay. Hase yeeshee kubadda markuu xabad ku degsaday oo lugta bidixda kusoo ceshtay ayuu lugta midigta gool aad iyo aad u qurux badan oo ku dhaliyay. Mar marka dambeysana cayaartiisa aad iyo aad ayay usoo kacaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican. Waxaana qabaa aniga inta cayaar oo cayaaro oo Premier Leaguea haddii hadda qiimihiisa la qiimey lahay, waxaan qabi lahay inuu qiimo weyn uu ku fadhiisa lahaa, inkastoo City ay lacag yar ay 30 milyan ay kasoo bixisay, inkastoo City.